Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay hadal dad badan ka careysiiyey kadib markii munaasabad Khamiistii ka dhacday magaalada Muqdisho uu ummadda Soomaaliyeed ku yidhi "Yaa tihiin?" Hadal dad badan ay u fasirteen in uu bahdilaad ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku duudsiiyey xuquuq dastuuri ah oo ay lahaayeen malaayiin Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, isagoona si jees-jees ah u duray dadkii ka cawday nidaamka fiisooyinka cusub ee ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu soo rogay dadka haysta baasaboorada shisheeye. Warbixintan waxa aanu baaritaan qoto dheer ku samayn doonaa hadalkaas iyo waxa uu ka turjumaya. Waxaanu sidoo kale la barbardhigi doonaa kelmad caan ah oo horey u adeegsaday kalitalihii Libiya Mucamar al Khadaafi markii uu shacabkiisa ku yidhi "Man antum?", yaa tihiin, ka hor kacdoonkii 2011-kii. Waxaa sidoo kale aanu iftiimin doonaa gafafka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga diiwaan geliyey, laga soo bilaabo musuq maasuq iyo dhulboob ilaa iyo hadallo cadho dhaliyey oo muujinaya sida maamulkiisa aanu shacabka ula dareen ahayn. Yaa tihiin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka caraysiyey qurbajoogta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in qofna uusan geli karin Soomaaliya isaga oo wata baasaboor shisheeye fiisa la'aan, xitaa haddii uu asal ahaan Soomaali yahay. Bishan Sebtembar 2025-ka xukuumaddiisu waxay hirgelisay nidaamka cusub ee e-visa, kaas oo dhigaya in qof kasta oo ajnabi ah ama Soomaali ah oo qaatay dhalasho shisheeye ay bixiyaan $64 si ay dalkugal ugu helaan Soomaaliya. Arrintan ayaa culeys dhaqaale ku noqotay malaayiin qoysas Soomaaliyeed ah oo qurba joog ah, kuwaas oo qaarkood ilmo yaryar haysta, safarkooduna uu culeys dhaqaale oo horleh ku noqday booqashadii ay dalkooda hooye soo booqan lahaayeen. Markii ay dadweynuhu arrintan ka cawdeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jawaabay hadallo deelqaaf ah oo ay dadku u fasirteen in uu yidhi qof shisheeye ah iyo qof Soomaali ah oo baasaboor kale sita isku mid ayay u yihiin dowladdeyda.
Yaa tahay adiga? Who are you?
Dad badan ayaa u arkay hadalka "yaa tihiin" mid liddi ku ah dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Qodobka 8aad ee dastuurka waxa uu si cad u qeexayaa qof kasta oo asal, af iyo dhaqan ku abtirsada isirka Soomaaliyeed uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Taas micnaheedu waa muwaadinnimada laguma go'aamin kara dukumenti aad sidata, dhalasho iyo isir ayaa saldhig u ah. Sidaas daraaddeed, qurbajoogta Soomaaliyeed ee haysta dhalashooyin kale waxa ay weli leeyihiin xuquuq muwaadinnimo oo dalkooda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si hadalkiisa waxa uu u ekaa mid duraya dastuurkaasi qeexaya cidda Soomaaliga ah. Qofka baasaboorada shisheeye wata, haba ahaada Soomaaliya ama caddaan, waa isku mid. Hadalkaasi oo u dhigma haddii aadan haysan aqoonsiga rasmiga ah, yaa tahay? Waxa uu hadalkan caro ku abuuray dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku xiray adeegsiga kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA iyo helitaanka adeegyada dalka.
Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran.
Hadalkan oo si toos ah muwaadiniinta aan weli qaadan kaarka ama baasaboorka looga goodinaya ayaa shaki geliyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ixtiraama u hayo dastuurka loo dhaariyey ee dalka. Taasi ayaana dhab ahaantii keentay dareen ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo haddii aadan haysan warqadahan cusub, yaa tahay adigu? Carada shacabka iyo jahawareerka qurbajoogta Soomaaliyeed. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray wuxuu shiday dood kulul iyo caro ay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay daafaha caalamka ka joogaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa si kulul u naqdiyey hadalkaasi. Ma mudna in la yidhaahdo yaa tahay qofka qurbajoogga ah ee doorbiday in fasaxa uu dalkiisa hooyo ku soo qaato.
Halkii uu dal shisheeye ku cuni lahaa qarashka iyo wakhtiga. Waxaan idinka raaligelinaynaa xadgudubkaasi, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo si adag u diiday hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi ku diray hogaamiyaha xisbiga Wadajir in arrintu aysan ahayn yaa Soomaali ah, maadaama dastuurku caddeeyey cidda muwaadinimada leh, balse muranka dhashay uu yahay cidda qaadanaysa 64-ka dollar ee fiisaha ee ay xukuumadda soo rogtay. Markii horeba 60 ayaa la qaadi jiray fiisa ahaan, garoon walbana maamulkiisa ayaa qaadi jiray. Iminka afar ayaa lagu kordhiyey oo Muqdisho keliya ayaa doonaysa in ay qaadato, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo muujinaysa in khilaafkani uu salka ku hayo arrimaha dakhliga iyo awood qaybsiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Qurba joogta Soomaaliyeed ayaa iyaguna si isku mid ah u muujiyey tabashadooda. Warqad furan oo ka timi jaaliyadaha dibadda ayaa lagu xusay in siyaasadda e-visa ay ka dhigan tahay in albaabadii dalka lacag lagu furtay, lagana baayacayay xuquuqdii muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay qurbajoogta ku doodeen in xuquuqdooda dalku soo laabashada ay tahay mid asaasi ah oo aan laga baayici karin. Warbixin la daabacay bishii Febraayo ee sanadkan 2025-ka, Bangiga Adduunka ayaa sheegay in sanadkii 2024-kii jaaliyadaha Soomaaliyeed ay dalkooda u soo direen in ka badan 1.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo loo soo diray xawaalad ahaan. Taasi waa halbowlaha dhaqaale ee qaranka oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan qoys oo danyar ah. In maanta abaalkooda laga dhigayaa tihiin oo Soomaalinimadooda lagu xadgudbo waa arrin xaqdarro ah, ayay tiri Maryam Saylac oo ah saxafiyad qurbajoog ah oo arrintan iyaduna si adag ugu hadashay. Haddaba haddii aan xusuusta dib u celina "Man antum", yaa tihiin, kelmaddii Khadaafi ee dhalisay kacdoonkii ka dhashay dalkaasi Liibiya. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee "yaa tihiin" waxaa si dhaqso ah loola meel dhigay kelmad taariikhi ah oo ka soo yeertay Mucamar al Khadaafi markii ay shacabkiisu ka hor yimaadeen. Bishii Febraayo ee 2011-kii, Mucamar al Khadaafi oo 42 sano ka talinayay Liibiya ayaa khudbadda uu ka jeediyey telefishanka ku weeraray dadkii mudaaharaadayay, isaga oona ku qayliyey ama ku qaylinayay.
قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. من أنتم؟
Ujeedadiisu waxay ahayd in shacabka uu u muujiyo in dowladdiisu ay awood leedahay, islamarkaana ay shacabka Liibiya ka awooda badan tahay. Dibadbaxayaasha ayaana halkudhigooda waxa uu noqday "Kumaa tihiin?" Jawaabta su-aashii ahayd "yaa tihiin" ugu dambeyntii, sidii la ogaa, kacdoonkii waxa uu sababay in kaligitaliskii Khadaafi la rida. Marka loo soo noqdo Soomaaliya, shacabka ayaa isweydiinaya in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamaya nidaam kalitalis ah oo arxan daran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aan wax ixtiraama u haynin xuquuqdooda. Waana astaan muujinaysa jihada uu ku socdo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan madariiqi Khadaafi ayuu cagta saaray? Waa su-aasha ugu badan ee ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed. Tani waxaa xigtay isla maalintii Khamiista ahayd "Madaxweyne ma leedihiin?" Waa su'aal kale oo si weyn baraha bulshada looga faafiyey, taas oo ka soo yeertay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isaga oo careysan si weyn ugu gafay shacabka Soomaaliyeed. Trump oo u goodinaya Ilhaan Cumare ayaa yidhi: "Hadda sidee xaaladoodu tahay?"
How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police?
Siday tahay dowladdoodu? Madaxweyne ma leeyihiin? Gole ma leeyihiin? Wax kale ma leeyihiin oo boolis ma leeyihiin? Inkastoo hadalka Trump uu ahaa mid siyaasadeed oo Ilhaan Cumar uu ku weeraraya, haddana hadalkiisa waa tilmaan muujinaysa hoos u dhac ku yimi sumcaddii iyo madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusuus mudan in wasaaradda amuuraha dibadda ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax jawaab ah ka bixin ceebtaasi, taas oo shacabka markiiba ay ku micneeyeen daciifnimo iyo bahdil qaran oo soo wajahday ummadda Soomaaliyeed iyo halka ay taagan tahay waqti xaadirkan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba isbarbardhigga Khadaafi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo laga deerinaya jihada hogaamineed ee madaxweynaha. Waxaa muuqata cabsi ah in ereyga "yaa tihiin" ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon kara halkudhig shacabka ay ka gilgishaan, iyagoo u arkay in hoggaankoodu xaqiray. Haddaba waxaa jira hadallo kale oo xanaf leh oo horey ugu soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaaminta sare ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed si weyn ay u dhibsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maha markii ugu horreysay ee hadal uu yidhi shacabka uu ku caraysiiyo. Dhammaadkii sanadkii 2024-kii waxa uu sameeyey hadal u muuqday in uu ka dhigan yahay in aanu la dareen ahayn hooyooyinka iyo dadka saboolka ah ee ku nool gudaha dalka. 17-kii Disembar 2024-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya eedamo musuq maasuq iyo in uu hanti uruursi ku mashquulsan yahay ayaa si cad u yidhi:
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Hadalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay inuu isaga difaaca eedaha musuq maasuq ee dowladdiisu caanka ku tahay ayaa sidoo kale dhaliyay cara iyo falcelin qabsaday baraha bulshada. Qaybaha bulshadu waxay ku tilmaameen hadalkaasi mid qallafsan oo ka maran naxariistii laga filayay hogaamiye qaran. Waa murugo in madaxweynuhu yidhaahdo waxba igama galin hooyooyinka Soomaaliyeed, iyadoo la ogyahay in kumanaan hooyooyin Soomaaliyeed ah ay la ildaran yihiin saboolnimo iyo abaaro isbiirsaday gudaha dalka. Isla hadalladan kibirka iyo quursiga xambaarsan waxaa sidoo kale sii xoojiyey wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalim. 22-kii bishii Agoosto ee sanadkan, wasiirku waxa uu dadweynuhu u sheegay in dowladdu waxbarasho, cunto iyo caafimaad midna aanay ku lahayn. Waa kan wasiirka oo sidoo kale si qallafsan ula hadlayay ummadda Soomaaliyeed.
Xukuumadda kuma lihid, xog kuma lihid, caafimaad kuma lihid, adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya.
Dad badan ayaa su'aal geliyey dowladnimada Soomaaliya iyo sida madaxda dalku ay ugu takrifalayaan awoodda shacabka, islamarkaana ay ugu jeesjeesayaan kalsoonidii la siiyey. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iyadu waxay hadda astaan u tahay hadallo qallafsan, arxan daran, islamarkaana kibir iyo quursi uu ka muuqdo, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed waqti xaadirkan ay si weyn u diidan yihiin. Musuq maasuq, dhulboob iyo barakicin, masiibooyinka maamul xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadhaysay eedo culus oo la xidhiira musuq maasuq baahsan, gaar ahaan arrimaha dhulka danta guud iyo dhulka dadweynaha. Tan iyo markii uu xukunka qabtay 2022-kii, waxaa kordhay warbixinada ku saabsan dhulboobka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixin ay saddexdii madaxweyne ee dalka soo maray ee kala ahaa Cabdiqaasim Salaad, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si wadajir ay u soo saareen bishii Agoost ee sanadkan ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay baalmartay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u yaala, islamarkaana ay xoog ugu rarayso qoysas sabool ah guryahoodii ay degganaayeen. Madaxweynayaashii hore waxa ay si gaara u sheegeen in xukuumadda hadda jirta ay ku xadgudubtay qodobada dastuurka ah ee damaanad qaadaya ilaalinta hantida guud iyo deegaanka, qodobka 25aad, 26aad iyo 64aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Waxay xaqiijiyeen in sharcigu faraya in haddii dhulka danta guud laga rarayo dadweyne ay waajib tahay in la raaca habraac adag oo ay ku jiraan in la xaqiijiyo badbaadada iyo maslaxada dadka, in sabab loo yeelo qaadista dhulka haddii loo baahdo, in hay-adaha maaliyadaha sida hantidhowrka iyo maamulka qandaraasyadu ay kor joogteeyaan, in ogeysiis laga bixiyo wargeysyada rasmiga ah iyo meel fagaaro ah, iyo in lacagta ka soo baxda iibka dhulka lagu shubo qasnada dowladda. Madaxweynayaashii hore waxay sheegeen in arrimahaasi idinla hareer maray, islamarkaana dad shacab ah la barakiciyey oo ay barakicisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Tusaalayaal dhowr ah oo la huba ayaa muujinaya masiibada barakicinta ee ka dhacday caasimadda. Stadium Horseed oo ku yaala degmada Hodan ayaa ahaa dhul ay qoysas danyar ah deganaayeen tan iyo burburkii dalka 1991-kii, balse bishii Agost ee sanadkan ciidamada dowladda ayaa isku dayay in ay xoog ku faaruujiyaan goobtaas, taasi oo keentay isku hormeed hubaysan iyo dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Sidoo kale bishii December 2024-kii guryo badan oo ku yaala xaafadda Xamar Jajab ayaa si lama filaan ah loo burburiyey, iyadoo aan la siin wax ogeysiis ah ama magdhow ah dadkii halkaasi deganaa. Qoysas ku noolaa dhismayaal duug ah oo dowladdii kacaanku ay ka tagtay ayaana iyagu halkaasi laga raray oo la barakiciyey. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxa ay ka muuqdaan dabeecadaha in dowladda hadda jirta ay doorbidaysa dana ganacsi iyo mid shakhsiyadeed halkii ay ka dhowri lahayd xaqa muwaadiniinta danyarta ah ee ku nool gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ma noolin. Gurigaygii cagafaa la geli maallood, ilmahana waa layga lay raba, Ilaah baa ila og. Cagaftii baa hoos la iigu soo dhigay. Dukumentigii markaan qaadana waxaa la yidhi isaga soo tir musqulo ay leeyihin. Intay ii tilmaameen ee gal ee or isaga soo tir saxarada.
Qiyaastii Muqdisho waxaa ku sugan boqolaal kun oo qof oo ah dadkii laga raray xaafadahooda, kuwaasi oo u badan haween iyo caruur ku hoyda bannaanka kadib markii guryahoodii la dhacay islamarkaana lagu wareejiyey ganacsate xiriir dhowla leh xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maanta magaalada Muqdisho ku barakacay dad ka badan kuwii abaartu ay barakicisay, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah inargaradka Soomaaliyeed ee arrintan u kuurgalay. Ugu dambeyntii, mudaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabowsi ku dhow. Waxaa isi soo taraya dareenka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu moogan yahay duruufta iyo nolosha dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadkiisa, laga soo bilaabo hooyooyinka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ilaa iyo qurbajoogta Soomaaliyeed oo uu toddobaadkan ku yidhi: "Idinku kumaad tihiin." Dhaliisha musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka hantida qaranka ayaa mugdi gelinayay guulihii yaraa ee dowladdiisa ay gaartay muddadii ay jirtay. Dad badan si waxay isweydiinayaan waqti xaadirkan maxaa u xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba maxaa u haray hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?